Muddo ka badan 2 sano waxaa ka maqan qayb ka mida awoodihii ay ku gudan lahayd waajibaadkeeda naafeed ee midda ubadkeeda. Waxay caafimaad u doonatay dalka fog dalkeeda, balse in muddo ah markay ka ladneed xanuunkaasi, waxaa ku soo noqday xanuunkii, weliba mid ka daran kii hore. Waxay ku noqnoqotay cisbitaallo ku yaala dalkeeda, balse waxaa dhakhaatiirtu u sheegeen in xaaladdeeda caafimaad keliya wax lagaga qaban karo cisbitaal ku yaala dalka dibaddiisa. Hadda waxay u xaniban tahay inaanay haysan lacagta ay ku tegi lahayd cisbitaal dibadeed. Waa Xaliimo Jaamac Xasan oo ah gabadh dhallinyara oo hooyaa oo ku nool magaalada Burco. Waxay barteeda Facebooka ku baahaysay qisadeeda la xidhiidha xaaladda ay hadda ku sugan tahay ee soo bilaabatay sannado ka hor, waxaanay qoraalkeeda ku bilowday sidan:
Assalaamu calaykum walaalayaal, wakhta idiin tahayba wanaagsan. Magacaygu waa Xaliimo Jaamac Xasan, waxaan deganahay magaalada Burco. Adduunyadu waa imtixaan. Waan garanayaa in qof walba uu la tacaalayo noloshiisa iyo waayaha adduun, balse maanta waxaan si dhaba idinla wadaagayaa xaaladdeeda caafimaad, anoo ah hooyo da'yara oo shan carruur haysata oo muddooyinkii u dambeysay xanuun la jifta. Ugu horrayn, haddii aan idinka warramo sida lay helay iyo xanuunkaygu waxa uu ka bilaabmay ayaa ah jabniin dhowr jeera oo lugta midig iga soo gaadhay. Ilaa dhowr jeer baa anigoo gurigayga masaxanaya aan ku siibtay marmarka oo aan jabay, marar kale oo aan dhacay oo uu sii kala dhacayna way jirtay. Marka jabniinkaasi badan wuxuu keenay in seeduhu dabcaan oo aan adinkiiba qaadi kari waayo. Dhakhtarro waddanka ah oo aan tegay waxay yidhaahdeen waddanka waxba lagagama qaban karo, waxaad u baahan tahay qalliin dibadda ah oo dhanka seedaha ah iyo weliba kabniyo fiican. Halkaa markay marayso, kharash baan urursaday igu qaatay muddo dhowr bilood ku dhow. Ugu dambayn waxaan aaday Hindiya, iyaguna qalliin bay igu sameeyeen. Markii qalliinka la igu sameeyeyna muddo kale ayaanu sii joognay. Aakhirkii waan ka yimi anigoo la moodo inaan soo kabanayo. Markii aan waddanka yimid oo aan muddo joogay ayaan lugtii ama adinkii laga qalay culays badan ka dareemay oo itaalkiisii iyo awooddiiba way yaraadeen, xataa heer aan gaadhay inaan sooba qaadi kari waayo lugta. Aakhirkii adinkii wuu dhaqaaq daayey, kii kale ee isna ii badqabayna wuu raacay, heer aan gaadhay in ilaa iyo wixii labada miskood ka hooseeyaba ay dhaqaaq gabaan oo aan baaralays noqdo. Waase Alle amarkiisa iyo qadarta Eebbe. Waxaan iminka sariir fadhiyey in ka badan 2 sano. Ma socon karo, ma istaagi karo, kaadidu way iga qubanaysaa oo xafaayad baa ii xidhan. Danahaygii, shaqadaydii, waajibaadkaygii hooyanimo iyo dhammaan wax kasta oo hamiya oo aan lahaa wuu xidhmay. Wax badan ayaan sabray, waayo waxaan aaminsanahay in samirku uu yahay furaha khayrka. Laakiin maanta waxaan dareemayaa inaanan awoodi karayn inaan keligay sii qaado culayska i haystaa, sababtoo ah waxaan ahaa hooyo dhallinyaro ah oo mustaqbal leh, carruurteeduna waa yaryar. Indhahooda ayaan ka dareemayaa xaaladda adag ee ay qudhoodu wajahayaan iyo su'aalaha badan ee aanan jawaabta u haynin. Waxaan dareemayaa murugo markaan arko inaanan awoodin inaan u noqdo hooyadood sidii ay mudnaayeen. Dhakhaatiir badan oo gudaha ah waan tegey, baadhitaanno badan ayaa laygu sameeyey, laakiin ilaa iyo hadda waxaana lama helin. Waxayse igula taliyeen inaan aado dhakhtar dibadda ah. Waxaan ahay hooyada dhibaataysan ee xaaladda adag ku jirta ee shan carruura haysata. Ninkaygu waa bilaa camal, anna wasaaradda waxbarashada ayaan milyan ka qaadan jiray maadaama aan macalimad ahaa. Adduun dhaqaale aan dhakhtar dibad ku tagana ma jiro, mana haysto daryeel buuxa, mana jiro qof maanta xaaladdeeda caafimaad kafaalo qaadi karaya. In badan waan aamusnaa, waanse aamusi kari waayey. Weynaha ay abuuray iyo dowladdeeda sharafta leh ee uu Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ka yahay ayuunbaan haystaa. Weliba Cabdiraxmaan Ciro waa adeerkay marka la eego dhanka qabiilka. Cid ii geysa iyo meelaan u maro waan waayey. Xataa haddii uu i caawin lahaaba, anoo og inuu i caawin lahaa madaxweynahaygu. Qofku marka uu caafimaadka qabo waa la jecel yahay, waana la wataa, laakiin maalintay danta kuu run sheegto waa laga tegayaa. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga muslimiinta iyo cid kasta oo i caawin karaysa inay isoo caawiso. Walaal ifka wax laysugu yahayay isoo caawiya, waa intaas oo aan shimbir ka helaa caawintiina. Iina soo duceeya in Alla caafimaad i siiyo aniga iyo intay la midka ah. Nambaradeeduna waa kuwan hoos ku qoran.
Waxaa sidaasi tiri Xaliimo Jaamac Xasan oo ah gabadha dhallinyarada ah ee hooyada ah ee ku nool magaalada Burco ee qisadani soo bandhigtay.
Waa tahay, bal haatan aynu wada dhegaysanno Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo ka hadlay dilalka maalmihii ugu dambeeyey laga hadalhayeyna ka dhaceen magaalada Hargeysa.
Iyo sidoo kale fadliga dheeraadka ah ee ku jira in la ixtiraamo waalidka.
Innakana baryahan aad maqlaysaa waxbaa la dilay, waxbaa la dilay. Maxaa muslim see loo dilo? Qof muslim waa shahaadanaya, sidee loo dilaa qof muslim waa shahaadanaya? Muslim dhiiggiisa xaqdarre in lagu daadiyo waxaa ka fudud adduunka o dhan uu Ilaahay baabi'iyo. Wa min calaamaati saaca waxaa ka mida buu nebigu yidhi, ninku naagtiisuu yeelay, hooyadiisii dhashayna uu iska diiday amarkeeda ayuu yeelay. Islaantiisa unbuu madaxa u ruxi, marxaba xabiibi, marxaba, marxaba. Hooyadii markay la hadashana islaanta yar qaylo badana unbuu odhan. Haddaad hooyadaadii ku dhashay aad tidhahda islaanta yar qaylo badana, waxaad ka sugtaa ilmahaaga wuxuu ku odhan doonaa waraabahu qaylo badana. Saad aabbaha iyo hooyadaa ula dhaqantay kuwaagu adigana kuula dhaqmayaan. Biruu aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Labadiina waalid u baari noqdo, u samafala buu nebigu yidhi, kuwaad dhali doontaan baa ininkan inii samafali doone. Siiba hooyadu markay qofka ka dhimato ayaa samada laga dhawaaqa oo la yidhaahdaa, war hooy hooy kanow, taan kuugu naxariisanaynay ee kuugu naxariisanaynay kaa dhimatee, camal aan kuugu naxariisana maanta wixii ka dambeeya adigu la kaali baa laga yidhahdaa qofka. Intay hooyadaa kuu nooshahay albaab naxariis baa kuu furan, ha iska xidhina, ka faa'iidayso. Tii aan kuugu naxariisanaynay kaa dhimatay, camal aan kuugu naxariisana adigu haddeeto lala kaali baa lagu dhahdaa qofka. Waa marka hooyadii ka dhimato. Ukrima arajulu makhaafata sharihi buu nebigu yihi. Ninka nin baa loo maamuusi oo la casuumadayn oo la soo dhoweyn, maaha diin iyo khayr lagu og yahay maaha waxa loo maamuusayo, si sharkiisa looga nabad galo ayaa wax la yska siin buu rasuulku yidhi. Waa dadka fitnadda huriya maanta, fajaaniinta ee weliba social mediaga intay soo fadhiistaan reeraha madaxa isku gelinayo ee noloshaba ka dhacsan. Waa min calaamaati saaca in kuwaa la maamuuso oo la karaameeyo oo dad qiimala laga soo qaado, iyakoo Ilaahay garanayn oo aakhiro garanayn oo mujtamaca welibana wixii duminaya ka shaqaynaya, in la maamuuso la yidhahdo casuumad baan u samaynaynaa oo waa la qaabilaya la yidhaahdo, waa min calaamaati saaca nebigaa sii sheegay. Dadka oqoonta ugu fiican la caalamka si kasta haddii loo baaray waa muslimiin ogaad ah. Hadday muslimiintu axaadiista nebiga ku dhaqmi lahaayeen uma baahaneenba cid noo shaqaysee, qoys walba aqalkooda wajahadooda iyakaa qurxin lahaayoo hagaajin lahaa, qashinkoogii ee qushaashkoogana iyakaas ka gubi lahaayoo hagaajin lahaa.